Magacaygu waa Maxamuud Faarax oo ku magac dheer Mister Dhaqaaliyahan. Shirka Muqdisho haddaan guda galo ama aan ra'yiga ka dhibto shirka Muqdisho, waxaan filayaa inuu noqon doono mid lagu baraaro ama mid lagu horumaro, ummadda Soomaaliyeedna quluubteeda uu isu soo jeediyo. Waxaan kula talin lahaa qolyaha mucaaradka iyo dowladaba inay ka wada hadlaan masiirkooda. Kolleyba dalal shisheeye inay dhex galaan oo dad shisheeye bay dalbadeene, inay bal dadka dhexdooda aysan isku aflagaadayn oo ay ka hadlaan masiirkooda, Soomaalinimadana ay ilaaliyaan, dowladnimada iyo shuruucda iyo kala sareynta sharciga iyo dastuurkana ay ilaaliyaan, islamarkaana ay u naxaan ummadda Soomaaliyeed oo la dalaadhacaysa abaaro, inflation, sicir barar iyo gaajo oo dalka ka jirta, shaqo la'aan baahsan. Sidoo kale waxaan dowladda iyo ugu baaqayaa maamul goboleedyada mucaaradka ah si gaar ah inay u naxaan ummadda Soomaaliyeed, kana taxadaraan wax kasta oo qalalaaso iyo kala tag iyo abuuri kara, islamarkaana ay ka waantoomaan inay ku madax adeegaan dowladda federaalka ah. Si lamida dowladda federaalka waa inay tixgeliso si ay uga fogaato wax walba oo isqabqabsi ah. Ummadda Soomaaliyeedna ay aad baan u dhowreysaa shirkaas, aad baan loogu hawoon yahay, indhaha iyo dhigaa ayaana lagu hayaa waxa kasoo bixi doona. Ilaahay amar Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu noqdo shir laysku waafaqo, doorasho xor iyo xalaalna ay ka dhacdo, ummadda Soomaaliyeedna ay isugu timaado, isku soo dhawaato ayaan ka rajeynaynaa.
Shirkani wuxuu imaanayaa iyada oo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo madaxda dowladda federaalka siba madaxweynuhu aysan isku fiicnayn. Wuxuuna aasaas u yahay wasiiradii ku shiray Baydhabo inay madaxdu iskugu timaado. Macquul ma tahay in shirkan uu noqdo mid hiir kala, mise wuxuu amba qaadaya sidii shirarkii hore ee Dhuusamareeb lagu qabtay iyo Garoowe iyo Baydhabo in lagu kala kaco oo waxa weeye shirkani wax natiijo aba kasoo bixin?
Shirkan horta shirarka hore waa ka duwan yahay. Ma aaminsani anugu in lagu kala kacayo, ummadda Soomaaliyeedna ay kusii kala fogaanayso, waayo maxaa yeelay shirarkii hore innaga ayaa dhexdeena ka wada hadli jirtay. Shirkan wuxuu leeyahay makhraanti oo ah beesha caalamka sida ay dalbadeen dadka meeshaas ku haya, dowladda federaalka iyo maamul goboleedada iyo mucaaradkuba. Waxaan aaminsanahay shirkaas inuu noqon doono shir ka duwan shirarkii hore, wadahadal wax lagu gaaro, beesha caalamkuna wax u yeeriso qolyaha khilaafka wada labada dhinacba, dhinacii doonta ha ahaatee. Gobolka Gedo waa gobol ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, laakiin dowlad la'aan baa ka jirta oo Jubbaland way gabtay shaqadeedii. Gobolka Gedo shacabkiisa marka hadda ra'yigooda wareysato ama adeegto miidiyaha ama aad tegtidba, waxaad ogaanaysaa inay shacabkaas aysan Axmed Madoobe uusan wax u qabanin, uusan u shaqaynin, uusan horumar gaarsiin, haba yiraahdeen wax uusan ceel uusan u qodin, haraad uu maanta laga soo sheegayo. Laakiin markii loo eego Soomaaliya guud ahaan, markii stateku uu ku filan yahay boundarieskiisa iyo gudihiisa inuu ka shaqeeyo, markaasaa stateka loo madax banayn karaa meel. Laakiin stateku hadduu ku fashilmo shaqadiisa, dowladda federaalku waa inay intervention ku sameysaa, soo faragelisaa. Taas baana sababtay inuu madaxweyne Farmaajo soo farageliyo baa la oran karaa. Laakiinse si kastoy ahaataba, waxaan u badan tahay inuusan madaxweyne Farmaajo ka tanaasulayn, inuu ku adkeysanayo wax walboo dhaca. Shirkii Dhuusamareeb iyo dowladda federaalkuba kolleyba dhalinyaradu waqtigooda ayay sugayaan, laakiin caqabado baa jira dhalinyarada haysta si guud, heer gobol iyo heer qaranba. Caqabadahaas ay ka mid yihiin in nabadoonadii iyo ay weli hab qabaa'il wax lagu dooranayo, in dadkii aysan u bislayn nidaamka dimuqraadiyadda oo ah hebel boqolkiiba hadda Soomaalida 75% waa dhalinyaro, ayagaa wax bedeli kara, ayagaa wax qaban kara, ayagaa la xukumaya, ayagaa wax xukumaya. Micnaheedu waxay tahay dhalinyaro la'aan Macnaha haddii siyaasadda, saaxad siyaasadda laga waayo, waxba noqon mayso. Odayaal 70 sano jiray oo maanta iyaguba xanuuno la daaldhacaya ama iska waayeelah, inta shaqeyn lahayn shaqeeyey ama howlgaba, inay wax sii wadaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dhalinyaradu inay ka qayb qaadanayso dowladnimada Soomaaliya, waqtigoodiina la joogo, doorashadana ay ka qaybgeli doonaan. Dadaalna waxaan odhan lahaa dhalinyarada, fari lahaa inay dadaalaan, iska quusan saaxadda siyaasadda, ay aaminaan aqoontooda iyo kartidooda iyo waayo aragnimadooda si ay hore ugu socdaan oo ummadda Soomaaliyeedna ay ku qanacdo.
Waxaa ku weydiin lahaa, waxaa jirta inta badan beesha caalamku waxa ay tiraahdaa qoontada dumarka inay meesha ka maqnaan waa muhiim, 30%na way ku dirqiyaan wadamada caalamka, si wadamada qaaradda Yurub waxaa dhici karta in 30% aysan ku jirin xataa dastuurkooga. Maxaad ka aaminsan tahay qoontada dumarka iyo 30% oo inta badan dhagaxa Soomaaliyeed aanan ka bixin?
30% haweenka Soomaalida, horta barnaamijka waxaa noo keenay Westernka oo barnaamijka Soomaaliya dastuurkeeda iyo inay qalaase ka kiciyaan bay israbeen. Laakiin anigu ka shaqsi ahaan, dumarku horta in talada wax looga dhibo waan aaminsanahay, laakiin inay qayliyaan oo wixii wasaarad gaara loo sameeyo oo ay wixii iyagoo loo sameynayo, iyagoo tixgelin gaara leh, ay hawshii kusii adkaystaan, dhahaan iyagoo wax haystaan waxba ma hayno, taas horta anigu ma aaminsanay. Laakiin de dumarku waa bini aadan, waa dadka la xukumayay, waa hooyooyinkeen, waa dadka ka shaqeynaya wasaaradaha iyo dadka bulshada dhexdoodii. Waa majority baa la dhahaa Soomaalida populationkooda, two waxaan leeyahay boqolkiiba aan dhehe 60 waa dumar, 40-ka kaliya ragga. Micnaheedu waxay tahay dumarka ragga ka badan population ahaan markii Soomaali head count lagu sameeyo ama la xisaabiyo. Marka dumarka xukunka waxbaa laga siinayaa, waana laga siin jiray, laakiin de exaggeration iyo bumbuunin anugu ma aaminsani in lagu sameeyo iyo in lasii buunbuuniyo.